Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaani waa kii shanaad ee ka mida kitaabkii Jawaahir Lbukhaari wa Sharxu Lqasalaani oo iskala ahaa Mustafa Maxamed Camaara raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay oo dhexda kaga soo jirnay baabu maa jaa fi lcilmi wa qowli illahi tacaala waqul rabbi zidnii cilmaa. Laba xadiid oo musanifku uu ku sheegayay baabka, kiisii labaad baynu ku joognayo. Caawa darsigeenu ka bilaabanayaa xadiidka 20aad iyo 23. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas waxaa laga wariyay radia allahu canhuma, akhbara wuxuu u sheegay Cabdullaahi bni Cabbaas hor raawigii wax ka warinayay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi waalihi wasalama bacatha inuu diray bikitaabihi, waraaqdiisii iyo qoraalkiisii inuu la diray rajulanin oo wa amara nebigu uu faray hu ninkii an yadfaca inuu u dhiibo hu qoraalkan ilaa cadiimi albaxrayni, magaalada Baxrayn ninkii ugu weynaayay hoggaankeeda ahaa. Fa dafaca ninkii wuu u dhiibay hu waraaqdii, fa dafaca wuu u dhiibay hu waraaqdii cadiima, fa dafaca wuu u dhiibay hu waraaqdii cadiimulbaxrayni, Baxraynkii ugu weynaa, ilaa Kisra, Kisra ayuu usii dhiibay. Falamaa goortii qara'a Kisra uu akhriyay hu waraaqdii, mazaqa wuu kala jeexjeexay oo jarjaroo kidfay hu waraaqdii. Fa xasibtu waxaan u malayn buu yidhi ninka sidaa leh, faxasibtu waa Ibnu Shihaab, anna bna Almusayab, Saciid ibnu Lmusayab, qaala inuu yidhi fadacaa wuu habaaray calayhim Kisre iyo ciidankiisii dushooda rasuulullaahi, rasuulka Allah wuxuu ku habaaray sala allahu calayhi wasalama an yumazaquu in la jarjaro kulla mumazaqin jarjari dhammaanteed, oo boqortooyadooda iyo midnimadoodaba Ilaahay kala dhantaalo. Xadiidkan Cabdullaahi ibnu Cabbaas baabkan hadda uu ku keenay musanifku, Imaamu Bukhaari kuma keenina, baab kaluu ku keena. Nebigu sala allahu calayhi wasalama waraaq ayuu sii dhiibay. Warqaddaa wuxuu rasuulku la diray nin bacatha bikitaabihi, waraaqdiisiba wuxuu u sii dhiibay oo la diray rajulan nin buu nabigu la diray sal alla alayh wasalam. Ninkaasu waa Cabdullaahi bnu Xudaafata Asahami, ninkaas weeyaan. Wa amarahu wuxuuna faray an yadfaca inuu u dhiibo hu waraaqdan ilaa cadiimi albaxrayn, magaalada Baxrayn ninkii haystooo boqorka u ahaa, Mundir ibnu Sawa ayaa la odhan jiray. Warqaddaa ninkaa u gee baa lagu yidhi. Dayib, culammada qaarkood baa waxay yidhaahdaan cadiimulbaxrayn waxaa loo isticmaalay oo melikulbaxrayn aan loo isticmaalin, boqorku gaalkaahi wax boqortooyo ah oo shareecada islaamka waafaqsan uu leeyahay ma leh. Munaasabad kastoo wanaagsan rasuulkeenay u sugnaatay iyo cidda wanaagsan ee raacday, kuwaani marka boob bay isaga haystaan, xaq uma leh. Culammada qaar baa sidaa ku fasira. Marka cadiimulbaxrayn ayaa warqaddaa loo sii dhiibay. Cadiimulbaxraynna waxaa lagu yidhi warqaddaa waxaad usii dhiibtaa Kisra. Waa loo geeyey cadiimulbaxrayn, Mundir ibnu Sawa baa la odhan jiray. Fa dafacahu wuxuu u dhiibay cadiimulbaxrayni, Baxraynkii ugu weynaana, ilaa Kisra, Kisra ayuu u dhiibay. Waa boqorka Furus xukuma, naynaas uu leeyahay. Ayib, falamaa qara'ahu waraaqdii markuu boqorkii Kisra akhriyey, Nabi Maxamed bay ka socotaa, rasuulka Ilaahay bay ka socotaa, aday kugu socotaa. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, qofkii uu hanuunka raacaa nabadgelye helahaya. Haddaa rabta inaa badbaadi islaam. Boqorkii marka waa xanaaqay, mazaqahu, waraaqdii Nabi Maxamed uu soo qoray iyo kitaabkii wuu kala jarjaray. Marka Ibnu Musayib baa wuxuu leeyahay, waxaan filayaa inuu rasuulku habaaray calayhim, damiir baa meeshaa ku qoran. Marka waxaa warqadda loo dhiibayna Kisraa buu ahaa. Calayhim marka waa calaa Kisra wa junuudihi, boqorkii Kisraaha iyo ciidankiisiiba Ilaahay waa kala tuuray, rasuulkaana habaaray sala allahu calayhi wasalam. Kitaabkan asagaa qisadiisa Bukhaari baa wariyey ayadoo mawsuulo ah, ayadoo mawsuulo ah ayuu Bukhaari wariyey. Amaa qisada ducada rasuulku inuu habaaray waa mursalo, dee Saciid ibnu Musayib baa wuxuu leeyahay aan saxaabi ahayn, rasuulkaa habaaray sala allahu calayhi wasalam. Ayib, tamsiiqa waxaa weeye waa in la jarjaro oo la kidkidfo boqortooyadooda muddo meel ka dhacdo. Markuu boqorkii kitaabkii jarjaray ayuu weliba inta soo diray dadbu wuxuu yidhi, ninkaa miskiinka aho waraaqaha soo qorqoranaya horta ha la soo dilo. Ninkii intuu dhexda kusoo jiray baa boqorkii waxaa ku dhacay habaarkii Nabi Maxamed sal alla alay wasalam. Wiilkiisi baa xilkii kala wareegay oo asagii waa la dilay, oo mid maskiin aan warba haynba iska socdaay, boqorkii Kisraa isoo diray oo khalad baa samaysayoo war boqorka aad ka socotid Ilaahay boqortooyadiisii waa kala tuuro, waa kala dhantaalay oo asagii la dili oo xilkii laga wareegiyo, war ma haysaa? War ma hayo, waa iska socda, nin iska socdo markaan war la socon buu ah. Xadiidkani wuxuu daliil u yahay xadiidka iyo waxyiga in la qori karo. Waxa Nebi Maxamed uu qoray oo waraaqda ah waxyi bay ahayd ninkaa loo diray. Marka sida qur-aanka looxda iyo bugaagta iyo loogu qoro baa xadiidkana loo qori karaa. Kow, masalo kaloo ay muxadisiintu ka hadlaan oo munaawara la yidhaahdo, wax la isku baro. Arday baad cashar waraaq ugu qoraysaa, markaasaad u dhiibaysaa, casharkiibuu akhrisanayaa. Hadhow ardadaadu ku jiraa wuxuu leeyahay, sheekhaygiiyo hebelaa wax ii sheegay, waxna umaad sheegina, warqadda waxaad ugu qortay ayuu ka akhristo ka dhigtay. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideynayaa gaalada in diinta loogu yeeri karo, sida hadalkaba loogu yeeri karo, loo odhan karo niyahow islaam oo Ilaahay ka baq oo diinta soo gal loo odhan karo, baa qoraalna loogu yeeri karaa. Sababtoo ah nebigu warqaddan wuxuu ku qoray waxay ahayd yeerid boqorkan loogu yeerayo inuu islaamo oo diinta islaamka soo galo. Xadiidku wuxuu kaloo inoo faa'iideeyey boqorradii hore oo islaamka xataa ka horreeyay dhaqan iyo caado ay lahaayeen, oo waxaa jiray qofka fariinta sida iyo qunsulka iyo qofka safiirka iyo lama dili jirin. Waxaadna ka dareemaysaa boqorkaa xanaaqay oo warqaddii Nebi Maxamed u soo diray ciilka inta u qaaday jarjaray, ninkii warqadda waday muusan dilin. Sababtu waa maxay? Dhaqanka jiraa wuxuu ahaa dadka fariimaha iyo waraaqaha iyo dhambaalada loo soo dhiibo inaan la dilin oo faraha laga qaado. Nebiguna waa tilmaamay arrinkaas sala allahu calayhi waalihi wasalama. Taana xadiidku waa inoo faa'iideynaya, waa inoo faa'iideynaya, waa ka qaadanayna in gaalada la habaari karo, Ilaahay boqortooyadooda inuu kala dhantaalo oo kala tuuro oo musiibo alla ku ridana. Xadiidku waa ina tusinaya, waynu ka qaadanayna. Baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Abwaabtan Bukhaari baa iskale. Alcilmu, cilmigu, qabla alqowli, hadalka hortii ayuu ahaaday, iyo walcamali, ku dhaqanka. Waa saddex masalo: cilmi iyo hadal iyo ku dhaqan. Intaadan cilmigii sheegin xaggana aadan ku dhaqmin, labadaa qodob intaadan la imaan, horta bal cilmi baro. Markaad cilmigii baratid bay kuu fududaanaysaa inaad ku dhaqantid, xaggana ay kuu fududaanaysaa inaad gudbisid oo baahisid cilmigii. Qaala alimaamu Albukhaariyu, Imaamu Albukhaari wuxuu yihi radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo. Waa duco saxaabada keliya in la yidhahda radia allahu canhu laazim ah, ayagana waa la odhan karaa, qof caadi oo muslimana waa la odhan karaa Ilaahay ha kaa raali noqdo. Laakiin curfigaa wuxuu ku dureersamay inta badan ayaga in loo isticmaalo. Bukhaari baa wuxuu yidhi liqowlillaahi, Ilaahay hadalkiisaana u daliil ah, In cilmiga uu ka horeeyo ku dhaqanka iyo faafintaba. Faclam, ogow, annahu amar iyo sha'niye laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu alla mooyaane. Fa bada'a Ilaahay wuxuu ku bilaabay bilcilmi, aqoontii ayuu ku bilaabo faclam. Wa anna alculamaa'a, culammada iyo aqoon-yahankuna, hum ayagu warahatul ambiyaa'i, nebiyaasha kuwii dhaxlay weeye. Warithuu waxay ka dhaxleen alcilma, aqoon ayay ka dhaxleen. Man ruuxii akhada qaatahu cilmigii, akhada wuxuu qaatay bixadin dheef waafirin ee ballaaran ayuu qaatay. Waman ruuxii salaka qaada dariiqan waddo, yatlubu asagoo ku raadinaya bihi waddadaa uu qaaday cilman aqoon, oo aqoon sharciya loo jeedo, sahala wuu u fududaynayaa Allaahu alle lahu asaga dariiqan waddo ila aljannati, jannada uu ku gaaro. Wa qaala Ilaah wuxuu yidhi jalla weynaa dikruhu xuskiisuye, innamaa yakhshaa waxaa un ka baqa Allaaha alle min cibaadihi addoommadiisa xaggooda xaalay ka ahaadeen alculamaa'u aqoon-yahanka, rag iyo haweenkay doonay ha noqdeen. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, wamaa yacqilu ma fahmo haa amhaasha iyo tusaalayaasha la bixinayo ila alcaalimuuna, kuwa wax garanaya mooyaane. Wa qaala alla wuxuu yidhi, wa qaaluu waxay yidhaahdeen gaaladii, low kunnaa haddaan ahaan lahayn nasmacu kuwa wax maqlaya aw nacqilu ama wax garanaya maa kunnaa maanaan ahaanin min asxaabi saciiri, cadaabta saciira asxaabteeda kuwa ka mid a. Hal yastawii miyay siman yihiin aladiina kuwa yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn? Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama, man qofkii yurid uu la doono Allaahu alle bihi asaga khayran wanaag yufaqih, Ilaahay wuxuu fahansiiyaa hu ruuxaas fi diini, diinka ayuu fahansiiyaa. Wa innama alcilmu cilmiguna bitacallumi barasho ayuu ahaaday. Cilmi waa barasho. Meeshaan ciwaanka Bukhaari markuu sameeyey sidaan asagaa isugu rakibay howlahan, Bukhaari baa iska leh, sidaanay ahaayeen. Bukhaari wuxuu yidhi, Ilaahay baa u daliila, hadalkiisaa u daliila, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Culammada qaarkood baa waxay tilmaamaysa Ibnu Munayir oo kale, hadalkan wuxuu ula jeedaa oo cilmiga loo tusaalaynaya leeyahay cilmigu qoraahdana asagaa ka horeeya, falkana asagaa ka horeeya. Cilmigu wuxuu shardi u yahay qowlkaagu inuu ansaxo, camalkaaguna uu ansaxo, labadaba waxaa shardi waa cilmi. Salaad baad tukanaysaa hadda. Salaaddu waxay ka kooban tahay qowl lagu hadlo iyo ficil la sameeyo. Haddaadan aqoon lahayn marka qowlkii iyo ficilkii midna kuwa ansixi maayo. Matalan qowlkii waxaa ka mid a Allahu akbar, cilmi bay u baahantah. Waxaa ka mid a faatixadii, cilmi bay u baahantah. Rukuucdii iyo sujuuddii cilmi bay u baahantah. Marka markaad cilmi leedahay baa qowlkaaguna ansaxaya, falka aad samaysay oo kaa soo fulayna wuu ansaxaya. Haddii falka aad samaysay oo ficil ahaan u samaysay ama hadalka aad ku hadashay cibaadada ah uusan aqoon iyo cilmi iyo waxyi sharciya ku salaysnayn, wax ka soo qaad ma leh, wax ka soo qaad ma leh. Sida awgeed cilmigu camalkana asagaa ka horeeya, hadalkana asagaa ka horeeya. Sababtu waxa weeye cilmigu niyaduu saxaya, niyaduna camalkay saxaysaa, camalka ayay saxaysaa. Musanifkuna sidaa ayuu ula jeedaa u baraarujiyey. Ee ha u qaadanin hana ku kadsoomayin dadka qaarkood oo yidhahda cilmigu laa yanfacu bilaa camal. Inaad tidhaahda cilmigu anfici maayo haddaadan ku dhaqmin, Waxaa ka sii horeeya camalkiina wax kuu tari maayo haddaadan cilmi lahayn. Haddaadan cilmi lahayn waxba kuu tari maayo. Bukhaari baa marka wuxuu yidhi fabada'a bilcilmi, cilmi buu ku bilaabay Ilaahay. Faclam waa cilmi. Marka laa ilaaha ila allaahu waa hadalkii lagu hadlayay, wastakfirna waa falkii kaasoo fulayo Ilaahu dembigayga dhaaf ahaa. Labadaba waxaa ku horeeya cilmi inaad yeelatid. Sidaa awgeed baa Sufyaan wuxuu leeyahay Ibnu Cuyayna, miyaadan maqal Ilaahay inuu ku bilaabay oo yidhi iclam, haddana Nebi Maxamed markaa kabacdi Ilaahay uu faray camalkii oo uu yidhi camal la imo, oo camalka waxa weeye laa ilaaha ila allahu iyo wastakfir baa camalkii ah, labaduba camalkii weeye. Ayib, halkaasu marka sidaas ayay noqonaysaa. Laga bilaabo fabada'a bilcilmi inta ka dambaysa, wa ana alculamaaa hum warahatu alanbiyaa'i. Xaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay halkaa laga bilaabo ilaa xadin waafirinkaa laga gaaro, man akhadahu akhada bixadin waafirin, waa xadiid Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakimba way wariyeen, Abu Dardaa baana laga wariyey. Ee ha u qaadanin inuu yahay waxyaalaha tacaaliiqda ah oo Bukhaari uu wariyey, ma aha, waa xadiid marfuucu caadi ah, xadiid marfuucu caadi ah wey, laakiin fii Saxiix Bukhaari kuma sugna. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim baa wariyey, ciwaan ahaan ayuu musanifku usoo qaatay Bukhaari raxmatullaahi calayh. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad, xadiidku wuxuu tilmaamay waman salaka dariiqan yatlubu bihi cilman. Cilman waa ismi nakira ah, dariiqanna waa ismi nakira ah. Labadaba waxaa loo nakireeyey dariiqa aad cilmiga u maraysay noocu doonay ha noqdo, socod iyo fadhi iyo gurguura iyo maktabadaada kitaabka ka baaranaysid, intuu doonay ha noqday, masaafada cilmigaad u soo qaaday Ilaahay ajar buu kaa siinaya. Cilmigaad baranaysaa cilmi badan inuu yahay iyo cilmi yar inuu yahay ood soo xambaartayna, labadaba kala qaad ma laho, ajar baad ka helaysaa. Mid badan iyo mid yarba ajar baad ka heli. Labadooduba waxay ka mid yihiin dariiqaad qaaday iyo cilmigaad u socotay waxyaalaha wanwanaagsan ee saalixa ah ee jannada Ilaahay lagu galo ayay ka mid yihiin. Dayib, xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey qofka ardayga ah ee raba inuu cilmi barto, niyad wanaagsanna la yimaada, sabarkeediina la yimaada, kitaab munaasaba dhegaysanaya, qof munaasaba ka dhagaysanaya, Ilaahay baa u fududaynaya dariiqii cilmiga uu ku baran lahaa, jannadana uu ku geli lahaa. Ilaahay waa u sahlayaa waana u fududaynaya. Ayib, innamaa yakhsha allaaha, waxaa Ilaahay ka baqa, min cibaadihi alculamaa, qofka Ilaahay qudradiisa garanaya, awooddiisa iyo suldaannimadiisana garanaya, qofkaa unbaa Ilaahay ka baqa, kaa unbaa Ilaahay ka cabsanaya. Qofkaan laakiin intaas lahayni Ilaahay ka baqi maayo, sababto waa cabsida Ilaahay macrifo ayay ku dheehanta. Wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun, garan maayaan. Amhilo iyo tusaalayaal buu Ilaahay kasoo sheekeeyey, markaasuu leeyahay tusaalayaasha Qur-aanku uu bixinayo dadka aqoon-yahanka unbaa fahmi kara. Al-amhaal weeye marka saasa laga wada, taa unbaa loola jeeda. Ayib, taasuna waa qodob. Wa qaaluu low kunnaa nasmacu aw nacqilu. Gaaladii baa markii cadaabka la geeyey waxay odhanayaan low kunnaa haddaan ahaan lahayn, nasmacu kuwo wax maqlaya oo dadka wax weeleeya oo wax fahmo aan la mid noqon lahayn, aw nacqilu ama aan wax garan lahaynoo xaqa iyo baatilka aan kala sooci lahayn, maa kunnaa fii asxaabi saciir. Waxaad dareemaysaa dadka ahlu naarka ahay caqli ma leh, sababtoo hadday caqli leeyihiin waxay naarta Ilaahay ku mudanayaan ayay kaga fogaan lahaayeen oo iska ilaalin lahaayeen. Ayib, saasaana laga wadaa.
Xaafid ibn Xajar baa wuxuu tilmaamayaa awsaaftan ay leeyihiin markuu ka warramayo ahlulcilmiga. Wuxuu leeyahay awsaaftan ayada ahi, dadka ahlulcilmiga ahi ayagu Ilaahay bay ka baqaan oo cadaabkii waxay ku waajibinayay garanayaan oo waxay janno u waajibinayay garanayaan. Kuwaani marka waxay leeyihiin haddaanu ahlulcilmi ahaan lahayn, low kunnaa nasmacu ow nacqilu, waxay ka hadlayaan waa aqoon. Haddaanu aqoon yeelan lahayn waxaa nagu waajibay ayaanu garan lahayn, markaasaanu ku dhaqmi lahayn, deedna waan badbaadi lahayn, laakiin ayaan daraa nagu dhacday, saasay ka wada. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Dadka aqoonta leh ee wax garanaya iyo dadkaan aqoonta lahayn ee aan waxba garanayn ma sina. Cilmigaad garanaysaa ama ha yaraado ama ha badnaadee, midka aan kula sinayn oo aan aqoonta lahayn adaa ka fiican. Cilmiga laga hadlaya waa cilmiga sharciga, laakiin xataa kan maadiga ah kaan aqoonta lahayn iyo kan kale ma sina. Marna jahli iyo aqooni ma sina, laakiin wuxuu qofku ammaanta sharciga ku helaya waa cilmiga diineed. Nebiga wuxuu yidhi: man yurid illaahu bihi khayran, qofkuu Ilaahay khayr la maago, yufaqihhu fi ddiin, diinkuu Ilaahay fahansiiyaayo. Ilaahay diinkiisa axkaamta sharciga, kitaabkii Qur-aanka ahaa iyo sunnadii ayaa Ilaahay fahansiinaya. Alfiqhu waa fahm. Wa inama alcilmu bitacallum. Musanifku halkaan saasuu ku wariyey, waa Bukhaari, laakiin isla saxiixiisa ayuu ku keenay xadiidkan asagoo xadiid caadi oo mawsuul ah, isagoo mawsuula ayuu keenay. Qaybtan wa inama alcilmu bitacallum waa xadiid marfuuca. Laba qaybood xadiidku wey. Qaybtaa man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, wa inama alcilmu bitacallum, laba qaabba waa lagu wariyaayo. Isagoo marfuuca Bukhaari waa wariyay qaybtaa. Qaybtan ku saabsan wa inama alcilmu bitacallum waa xadiid marfuuc oo Ibnu Abi Caasim iyo Dabaraani ay wariyeen min xadiidi Mucaawiya. Lafdigiisuna wuxuu ahaa: ayuha annaas tacallamuu, war waxbarta dadow, inama alcilmu bitacallum, cilmigu waa barasho. Qofka inta iska seexda leeyahay habeen buu seexdayoo subaxiibuu asagoo afarta madhabadoodba ka jawaabaya soo toosay, waxba kama jiraan. Dhib baa loo maray. Nabi Maxamed baad ogeed waxyiga markii lagu soo dejinayay in la ceejiyo, dhowr iyo 20 sanana waxyi kusoo degayay. Cilmi marka waa barasho. Waalfiqhu bitafaquh, fiqiguna waa barasho asaguna iyo fahm. Waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofkuu Ilaahay khayr la maagana diintuu fahansiiya. Ee Sheekh Xaafid Ibn Xajar, alimaam Ibn Xajar, sanadkiisu waa xasan buu tilmaamay. Markaasuu wuxuu leeyahay haddana yaan lagu kadsoomin dadka hadalkii Bukhaari ka dhigay hadalkaana u qaba hadalkii Bukhaari inuu yahay wa inama alcilmu bitacallum hadalkii Bukhaari u qaba, yaan lagu kadsoomin. Macnaha xadiidkuna wuxuu noqonayaa waxa muctabarka ahee la tixgelinayo waa wixii ambiyada laga qaatay ama ambiyadii dadkii dhaxlay oo culummadaha laga qaatay. Qaabka lagaga qaadanayana waa qaab dee sabiilu tacallum ah, in wax laga barta ah oo fatwo la weydiiyo iyo waxyaalaha la midka ah. Ayib, masaladaasi marka waa masale muhim. Wa qaala Abu Darin, xadiidka 25aad, Abu Dar baa wuxuu yidhi: low wadactum, haddaad dhigi lahaydeen, assamsaamata, seefta, calaa haadihi, tan dusheeda, wa ashaara, wuxuuna gacanta farta ku fiiqay, ilaa qafaahu, qadaadkiisa iyo jeegadiisa, huma danantu, deedna aan maleeyo, annii aniga Abudar ah unafidu, inaan fulinayo, kalimatan, weedh iyo kelimad, taasoo samictu aan ka maqlay haa iyada min rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalama, qabla an tujiizuu, intaydaan marin, calaya, dushayda seeftaa, la anfadtuhaa, waan fulin lahaa buu yidhi, waan fulin lahaa. Xadiidkan sabab buu leeyahay, asagoo tacliiqoo noocaasuu Bukhaari wariyey, asagoo mawsuulana Daarimi baa wariyey. Sabab buuna lahaayo xadiidka Maalik Ibnu Marthad baa wuxuu ahaa aabihii uu ka wariyey: ataytu Abaa Darin wa huwa jaalisun cinda aljamra. Abu Dar Alghifaari oo Jamratulwustaa agteeda fadhiya ayaan u imid. Waqad ijtamaca calayhi nnaasu yastaftuunahu, dad badan baana ku xoonsan oo su'aalo weydiinaya. Markuu soo dul istaagay, uma qaala: alam tunha can ilfatwa? Inaad dadka diin u sheegto o u fatwootid soo lagama joojin bi? Oo adiga dadka kugu dul xoonsan yihiin oo dadka wax u sheeg sheegahaya, wax akhrinahaye, miyaa madaxtooyada iyo amiirkii muslimiintu kaa joojin inaad dadka wax u sheegtid? Abudar marka ninka la hadlaya muusan arkaynin. Fa rafaca ra'sahu ilayhi, markaasuu madaxa kor ugu qadoo fiiriyey. Markaasuu wuxuu yihi: araqiibun anta calaya? Ma malag la iisoo diray ba aduu tahay? Maxaad ahayd adiga i dul taagaan? Low wadactu, markaasuu xadiidkan sheegay, low wadactum assamsaamata. Samsaamadu waxaa weeye waa seefta laba aflaha ah oo xiira xiiraha ah oo meesha hal mara lagu dhuftay ay fariisanayso, sugaysa wey. Seef aad u af badan weeye, saasaa laga wadaa marka. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi: halkaa jeegadaa seef haddaad iga saartaan oo aad surkayga ku soo wadaan oo ilaahan guriga i goysaan, anna aan isleeyahay inta seefta lagugu wado waxaad Nebi Maxamed ka maqasho waxayaad sheegi kartaa, joojin maayo, waa sheegi. Sidaasuu ku yidhi. Maxaa keenay Abudar, maadaamuu saxaabi Nebi Maxamed ahay, weliba nebigu jeclaayo, dadkii horay u islaamayna uu ahaa, in fatwada laga joojiyo? Sabab bay lahayd. Sababku wuxuu ahaa asagoo Shaam jooga, waddankaas hadda Syria loo yaqaan, yaa waxaa iskhilaafay asaga Abudar ah iyo Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan oo meeshaa xilka hayo Cuthmaan ibnu Cafaan uu u dhiibay. Aayad bay tafsiirkeeda isku khilaafeen. Aayaddu waxaa weeye: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah. Dadka xoolaha iyo kaydadka bakaaraysanaya oo xaraysanaya oo aan ka bixinayn sakada, cadaab aliimay leeyihi. Aayaddii baa Mucaawiya wuxuu yidhi: aayaddan dadka muslimiinta ka hadli maysa, ahlu kitaabkay ka hadlaysa oo khaas ku tahay. Abudarre wuxuu yidhi: nasalat fiihim wa fiina, aynaga iyo ayagaba waa ina qusaysaayo, qofka muslimka ahi hadduu sakada bixin waayo Ilaahay waa cadaabaya, oo weliba dahabka iyo fidada sakada laga bixin waayo. Markay labadooda ismaa dhaafeen, laba saxaabina yihiin, dad badanna ay fiirsanayaan, Mucaawiya waraaq buu qoray oo Cuthmaan ibnu Cafaan u qoray oo wuxuu yidhi: xoogaa masalada khilaafkaasaa naga kala haysta aniga Abudar. Abudar marka waxaa usoo cidiray khaliifkii muslimiinta Cuthmaan ahayo, wuxuu yidhi: ha yimaado. Abudar buu waa tegay oo wuxuu u tegay Cuthmaan. Markuu u tegay buu yidhi: aayadda tafsiirkeeda haddana la isku qabsado, waa la isku maandhaaf. Markii la isqancin waayey oo nin walba dhan ku fasiray, ayuu Abudar wuxuu sameeyey intuu isaga tegay buu shaamtiisii iyo halkiisii ku noqday oo meeshaasuu degay ilaa uu ku dhintay. Imaamu Nasaa'i baana xadiidkaas wariyey iyo qisadaas. Fatwadiina waa laga joojiyo, waxaa la yidhi dadka uma sheegi karti wax dambeetay, ka joog fatwada. Saasaa looga joojiyey marka. Ayib, xadiidku marka daliil wuxuu u yahay oo ina tusinaya Abudar wuxuu qabay imaamka iyo khaliifka muslimiinta inaan lagu ateecaynin haddii fatwada lagaa joojiyo, la yidhahdo cid dambe cashir ma akrin kartid, muxaadaro ma jeedin kartid, dadka uma jawaabi kartid oo su-aalahooda diiniga ugama jawaabi kartid, inaan laga yeelaynin. Sidaasuu qabay Abudar. Wuxuuna u arkay mas-uuliyad diineedoo saaran inay tahay waajib ku tahay, sababtoo ah nebigaa faray: balliquu cannii walow aaya, wax iga gaarsiiya dadka, aayadba Allaha ka dhigay. Wuxuu kaloo ka baqaya waciidka ku soo arooray qofkii cilmi garanaya ee dadka ka qariyaan uga jawaabin, Ilaahay xakamo naar ah ayuu qowlalada iyo afka ka gelinayaa qiyaamada. Asagoo labadaasba ka cabsi qaba ayaa madhabkiisu wuxuu ahaa khaliifka muslimiinta iyo madaxweynaha hadduu ku yidhahda diin ha sheegin inaan laga dhagaysan. Sidaasoo kaleeto Cuthmaan iyo Calina masalay saa isugu maandhaafeen oo Calina saa u sameeyey. Xadiidku waxyaaluhu inaa tusinayoo kale waxaa ka mid ah Cilmiga dadka in la baro mashaqooyin badan baa mararkaasoo gaarin, oo waxaa laga yaabaa dowladaha aad ku hoos nooshahay inay ku yidhahaan dadka wax uma sheegi kartid, oo fatwada lagaa joojiyo, oo muxaadarada lagaa joojiyo, oo inaad kitaab qortay lagaa joojiyo, oo la yidhahdo wax aad qaban kartid lama arko, xabsi dowla. Waxay u baahan tahay marka adoon fitanna abuuraynin inaad diinta Ilaahay dadka gaarsiisid, oo wixii mashaqaaho kaa soo gaarana aad waxa weeyaan ku dulqaadatid. Ilaahay baa thawaab iyo ajar ku siinaya. Taasina waa qodob. Baabkan musanifku Bukhaari raxmatullaahi calayh wax xadiid ah oo mawsuul ah oo axaadiidii Bukhaari ah kumuusan keenin. Aayadaha Qur-aanka, man salaka dariiqan shardigiisa ahayn halkan, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihuhu uusan ka dhigin mawsuul, kan Abudaro uusan ka dhigin, sidaa weeyaan oo halkaas saas ku wada keenay. Wax xadiidoo mawsuula muusan keenin. Laba midkood baa suurtowda: ciwaankan markuu dhigtay asagoo isla xadiid shardigaagii oofsaday aad keentid inuu ka tagooday, dib dambanaysan ugu suurtoobin, iyo maya kas ahaan inuu ugu talagalay. Labadaa qodobba waa suurtagal. Tacliiqa qaybtan ku saabsan qabla an tujiizuu calaya la anfadtuha, tacliiqaas asagoo mawsuula Daarimi baa wariyey baynu tilmaannay oo horay usoo tilmaamay. Wa qaala ibnu Cabbaasin, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yihi radia allaahu canhuma: kunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa dadka barbaariya, ama rabbaaniyiina kuwa Ilaahay loo aaneeyo loo tiiriyey, xulamaa'a ee dulqaad badan, fuqahaa'a ee aqoon-yahan. Wa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa alrabbaaniyu ninka caalimka ah rabbaaniga ah, alladii kii weeye yurabbii ku rabaynaya oo kusoo korinaya annaasa dadka bisiqaari alcilmi cilmiga kiisa yaryar, qabla kibaarihi kiisa waaweyn ka hor. Ayib, qaybtan hadalka Cabdullaahi ibnu Cabbaas, kunuu rabbaaniyiina, waxaa laga wadaa dad culama kow, caamiliinahoo cilmigay barteen ku dhaqma labo, mucallimiinahoo dadka waxbara saddex. Saddexdaasba noqdo isku darsada, rabbaanigu waa kaas. Qodobka waa qodob. Aharka noocaanana waxaa wasliyoo xiriiriyay Ibnu Abi Caasim, sanadkiisana xasan ayuu ku sheegay Xaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayh. Ayib, waa qodob. Rabbaani, kunuu rabbaaniyiina, laba tafsiir baa jirta: tarbiye in laga keenay oo dadka tarbiyeeya oo si wanaagsan u tarbiyeeya, ama rabbaaniya laga keenay rabbioo waa dad Ilaahay loo aaneeyay oo wanaagsan. Kii la yidhaahdaba waxaa laga wadaa dadka wax la barayo in loo dhimriyo, in loo turo cilmiga caqligooda iyo mustawahooda uusan gaarin inaan loo akhrina kitaabta yaryarka marka hore loo soo akhriyo, markay xoogaa mustawahooda kor usoo kaco oo ay awood yeeshaan cilmi in markaas kitaabta roon loo akhriyo. Sidaas weeyaan. Ayib, baabun yatacahadu sala allahu calayhi wasalama asxaabahu bilmawcidati waalcilmi kay laa yanfiruu. Yatacahadu wuu ka warhayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam asxaabahu asxaabtiisa bilmawcidati waanada iyo walcilmi aqoonta iyo waxu sheegidda, kay laa yanfiruu saysan u cararin oo u daalin. Baabkana wuxuu ka warramayaa nabigeenu dhaqan wuxuu ahaa u lahaa markuu saxaabada waxbarayo 24-ka saac wax muusan aqrin jirin. Markay nashaad leeyihiin, markay firfircooni leeyihiin, markay fahmaysan yihiin, markaasuu nabigu uga faa'iidaysan jiray sal alla alay wasalam. Haddii la yidhahda dadka 12-ka habeenkii 12 maalinkiiba cashar kusoo jeeda waa laidin akrinaya, qofku waa daalayaa, wuu gaajoonayaa, nasiinuu u baahan yahay, raaxuu u baahan yahay. Marka maalin maalin buu uga dhigi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ayib, xadiidka 27aad, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii iyo ergeygiisii, sala allahu calayhi waalihi wasalama, yatakhawalunaa mid noogu moogomoogeeya bilmawcidati waanada fil ayaami maalmaha dhexdooda Karaahata sa'aamati, noogid iyo daalid asagoo nooga baqaya ama nala karahsanaya, calaynaa dusheena. Xadiidkan Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay nebigu yatakhawalunaa almawcidata. Yatakhawalunaa macnaheedu waxa weeye xilliyada aan nashaadka iyo firfircoonida iyo fahmaysannahay ayuu inta fiirsada ka faa'iidaysan jiray sala allahu alayh wasalam. Maalin walba waxmuusan sheegi jirin. Ujeeddaduna waxay ahayd inay daalaan buu nebigu diidanaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Assa'aamana waxa weeye waa malalka iyo daalka wa, isagoo nooga baqaya inaan daallo. Sa'aamadu marka waa wax daari oo gadaal ka imaanaya, isagoo inaan hadhow daalna ka baqayo. Ama sa'aamadaa waxaa la dimisiinayaa ficil kale macnihiisu mashaqo ah, makhaafata asa'aamati, karaahata asa'aamati, asagoo mashaqo nooga baqaya iyo dhib calaynaa dusheena. Xadiidku wuxuu inoo faa'iideeyey habeen walba in dadka cashar loo akhriyo in la iska daayo camalkii saalix ahaa ee wanaagsanaaye cashar akhrintahaa iyo muxaadarooyinkii in la yara hakiyo si ay dadku u yara nastaan. Maalan 5 habeen haddaad akhridid, habeen ha nasteen. 4 habeen haddaad akhridid, laba ha nasteen. Asbuuci maalin iyo laba iyo saddex. Laakiin maalin walba iyo saacad walba waan akhrinaya haddaad tidhaahdid, daal baa ka imaanaya. Ayadoo wacdiga iyo wax usheegga iyo waxbaridda in la joogteeya ay habboon tahay, haddana waxbaridda dadka wax la baray waa laba qaybood. Maalin kasta in dadka wax loo sheego ayadoo takalluf uusan jirin oo aan dadku wixii lagu kalifaynin, iyo maya maalin markii loo sheego haddana maalin dambe in loo sheego. Shalay baa loo akhriyey, maalinka maalin ka dambeeya haddana loo akrinaya say xoogaa usoo yara nastaan oo nashaad u helaan. Ama asbuuciiba hal maalin loo akhriyo, hal maalin loo akhriyo. Hadda waxay ku xiran tahay dadkaad wax u akrinaysid iyo meesha aad joogtid, intuba saamayn bay ku yeelanaya. Mararka qaarkood waxaa laga yaaba dadkaad wax u akrinaysid dad hamuun u qaba cilmiga oo waqtigooda raba inay ka faa'iidaystaan oo magaaladaba safar ku jooga oo raba waqtigaa yarka ay joogaan 24-ka saac casharka inaysan u kala kicin. Dadka noocaasa waqtigooda waa inaad u qiimaysid. Mararka qaarkood waxa laga yaaba dadkaad wax u qarinaysid inay waqtigay haystaanba yar yihiinba, oo lagaba yaaba haddaad tirahda mar walba waxbaan akrinaya aysan u suurtagalayn. Daabidka shayga inoo koobaya marka waxa weeye xaajada ayay ku xiran tahay iyo baahida. Mar walbana ardayga wax dhegaysanahaya waa in la qiimeeyo nashaadkiisa iyo firfircoonidiisa. Waa qodob. Cabdullaahi bn Mascuud markuu leeyahay rasuulku wacdiga yatakhawaluna marmar buu nooga dhigi jiray, marmarkaasi laba tafsiir bay culammadu ku fasiraan. Midkood waxaa weeye Cabdullaahi bn Mascuud inuu nebiga arrinkaa kaga dayanayo, uu leeyahay maalinta khamiista oo kale tusaale ahaan ama jamcadoo kale wax noo sheegi jiray, aniguna maalmihii baan ku gaabsanay oo maalin mucayana ay tahay. Ama uu ka wado maalin uu asbuuci ka mid ah, maalinkii doonaya ha noqotee, ayaanu ka dhigaynaa. Dayib, culamada qaarkood waxay u daliishadeen xadiidkan sunnooyinka raatibka ah oo salaadaha gadaashooda iyo hortooda iyo la tukado iyo sunnooyinka iska mutlaqa oon raatibka ahayn in la isu ekaysiiyaay inaysan habboonayn oo fiicnayn, maadaama uu nebigu wacdiga joogtadaaba uu dadka waxa weeyaan ka daayay sala allahu calayhi wasalam. Ayib, baabun. Bukhaari baabkan wuxuu ku keenaa baabul iqtibaadi fi lcilmi waalxikmati, laakiin musanifku baab keliyuu sheego halkan in la kanto oo la janto oo la jeclaysto cilmiga iyo murtida. Qaala wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii Cumar ibnu Lkhadaab ahaa radia allahu canhu: tafaqahuu fahma fi ddiini, tafaqahuu fahma qabla an tusawaduu, intaan madax laydinka dhigin fahma diinka. Ayib, tafaqahuu fahma qabla an tusawaduu, intaan laydinka dhigin waxa weeyaan madax, qabla an tusawaduu, intaan madax laydinka dhigin. Intaa hadalkaa Cumar waxaa wariyey Ibnu Abi Shayba iyo keyrkii baa wariyey, hadal mawsuul oo.
Bukhaari ku tirsan ma aha, inkastoo musanifkeennu raxmatullaahi calayhi raqam uu siiyey. Bukhaari waa keenay, laakiin ciwaan ahaan buu keensaday. Markuu ciwaan ahaan u keensaday hadalka Bukhaari oo Imaamu Cumar bn Khadaab oo ah tafaqahuu, diinta fahma, qabla an tusawaduu, intaan xil la idiin magacaabin, ayuu Abu Cabdillaahi wuxuu yidhi Bukhaari: wa bacda an tusawaduu, markii xil la idiin magacaabay kabacdina diinta Ilaahay bartay. Sidaasuu tilmaamay. Waqad tacallama asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii kibari sinihim, saxaabada nebigu waxay diinta barteen buu yidhi ayagoo waaweyn. Waa runtiis. Marka haddaad madaxweyne tahay, haddaad oday dhaqameed tahay, haddaad jaamici tahay, haddaad dhakhtar tahay, nin reerla haddaad tahay, shaqaale dukaan ka shaqeeya haddaad tahay, darawal haddaad tahay, weligaa cilmiga cadow cadow looma noqo. Cilmiga saaxiib la noqo, ka faa'iidayso, dhagayso. Ha is odhanin ma haddeera anoo nabadoonaho isinaho magac leh ayaan xer yar yaroo wax dhagaysanaysa ag fadhiisan karaa. Cilmigii lagama weynaado. Saxaabada nebiga waxaa ku jiray qaar Nabi Maxamed ka da'weyn sala allahu calayh wasalam, oo reera leh oo carruura leh oo awoowayaal ah, haddana diintay baranayeen waa tawaaducaya. Weligaa adiga iyo aqoonta xasaasiyad yaysan idinka dhaxayn. Aqoonta u jajabno, meel kastoo aad joogtid oo cilmi iyo khayr lagu hayo u nuglow oo dhagayso. Culammada qaarkood waxay yidhaahdaan hadalkan amiirulmu'miniin uu sheegayo, tafaqahuu, diinta fahma, qabla an tusawaduu, intaan xilal la idiin magacaabin. Haddii xil la idiin magacaabo, xoogaa isla weynan baa idin gelaya. Madaxweyne iyo xurmada xoogaa la xurmaynaya iyo dadka hareerihiisa taagan iyo inuu masaajid soo galaaba laga yaaba inuu rafaad ku soo galaba, qori lala ag taagan yahay oo degeysho laga taagan yahay oo dadkii masaajidka ku jira xataa ay ku rafaadaan boo laga yaaba inuu dhaafiya naftiibuu loo keenayo. Marka inuu cashar fadhiisto oo uu dersi dhegaysto oo muxaadaro dhegaysto waaba adag taha laga yaaba. Marka laakiin waxaa la rabaa wixii duruuf iyo amni ee keentay waa meesheeda, laakiin qofka muslimkaah xilkaani waa xil adduunyo, aakhiradiisa inuu waxu barto, diintiisa barto, aqoontiisa kordhiyo, inuusan marra yasin oo liidin. Baabu fadli man calima wa callama. Baabu fadli man ruux fadliga ayuu u baab yahay calima wax bartay. Kow, calimadaas hore laamkeedu ma shadna. Wa callama wax baray, taa dambana laamku waa shadeey. Calima asagaa laftiisa wax u bartay, wa callamana dadkiibuu wax sii baray buy. Can Abi Muusa, Abu Muusa Alashcari waxaa laga wariyey, can inabiyi, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala nebigu wuxuu yidhi: mathalu maa shay tusaalihii iyo sifadii. Mathalka tha'da la kordhigo waa sifa, shay tilmaantiis. Bacahanii uu ila soo diray Allaahu Alleh bihi asaga min alhudaa, hanuun xaalo uu ka tirsan yahay, iyo walcilmi aqoon. Ka mathali alghayfi, waa sida roobka oo kaleeto, roobkii alkathiiri ee tirada badnaa, ceelka geeyi, roobkaasoo asaaba ku da'ay ardan dhul. Marka la fiiriyo waxyiga Nebi Maxamed lagu soo dejiyo, qur-aankii iyo sunnadii, waxyiga Ilaahay iyo waxa isla mida buu leeyahay roob dhul ku da'ay oo weliba roob aad u tiro badan. Dhulkii marka waa qaybo. Fa kaana waxa ahaaday minhaa dhulkii ka mid noqday naqiyatan, dhul saafi ah oo carrasan, oo qabilat aqbashay almaa'a biyihi. Ha qabilat ilmaa'i buu ii qoraya aniga, waa laxni. Qabilat aqbashay almaa'a biyihi, macnaha biyihii bay cabtaa laga wadaa. Qaabkana waa la kordhigayaa, ba'da waa la hoos dhigin. Qabilat almaa'a wey. Fa ambatat waxay soo saartay dhulkii alkala'a daaq iyo walcushba caws alkathiira ee tiro badan. Waa kow, waa qayb dhulkii ka mida roob ku da'ay. Wa kaanat waxaa ahaaday minhaa dhulkii xaggiisa ajaadibu. Kaanadaa horeetana minhaadeeda waa laga dhigi karaa khabarkeediiyo muqadam ah. Fa kaana minhaa waxaa ka mid noqday naqiyatun, mid saafi ah oo qabilat aqbashay almaaa biyihii, fa ambatad soo saartay alkala'a daaqi iyo walcushba cawskii Wa kaanat waxa ahaaday minhaa dhulkii ka mid noqday ajaadibu, waa jamcu jadbin calaa gayri qiyaas. Ajaadib ayaa ka mid ah, waa dhulka aan biyahana cabbin, daaqna aan soo saarin, waa dibir nag, biyuhu ku hakan maayaan, daaqna kama soo baxo. Ajaadibu marka mid nagnagiidan ama la yidhaahdo ayadu biyaha way qabataa, sax, waa dhul biyaha qabta. Ajaadibu mid biyaha qabata, taasoo amsakad qabatay almaa biyaha. Culamada qaarkood waxay ku fasirnaa ajaadibta inay tahay waa dhulka aan biyaha cabbin oo biyihii way qabanaysaa, laakiin naqa aan soo saarin, meelaha warta iyo balliyaashoo kaleeta qaar ka mid ah, meel biyihii qabanaysa. Marka amsakat way qabatay almaaa biyihii, fa nafaca wuu ku anfacay allaahu alla biha iyada annaasa dadkii, fa sharibuu way ka cabbeen, wa saqow xoolihii bay ka waraabsadeen, wa zaracuu beerihiina waa ka fasheen oo waa ka beerteen. Waa qayb labaada dhulkii ka mid ah. Wa asaaba roobkii wuxuu ku da'ay minhaa dhulka xaggeeda xaaluu ka ahaaday daa'ifatan qayb ukhraa ee kaleeto, dhul kale oo innamaa hiya iyadu qiicaanun, qaafka waa la hoos dhigaya, waa jamcu qaac. Qiicaanna waxaa laga wadaa waa dhul jilicsan oo isla eg oo aan waxba soo saarin, wax uu soo saaraya male. Qiicaanun dhul jilicsan, laa tumsiku qaban maysa maa-an biyo. Biyihii maxay sameyn? Way liqaysaa biyihii, nag bay ka dhigaysaa, wax ku hakanaya male. Walaa tumbitu soo saari mayso kala aan wax daaqa. Dhulkii marka saddexdaa ayuu u qaybsamaa. Fadaalika kaasi mathalu maa shay tusaalihii weeye, mathalu man ruux tusaalihii weeye, faquha fahmay fii diinillaahi ilaahay diinkiisa, wa nafaca ilaah uu ku anfacay huwa asaga maa shaygii bacahanii uu ila soo diray allaahu alla bihi asaga, fa calima markaasuu bartay, wa callama dadkiina baray. Baabkuna muxuu ah? Baabu fadli man calima wa callama. Iyo wa mathalu man ruux tusaalihii lam yarfac aan korba u qaadin bidaalika waxyigaas ra'san madaxba aan kor ugu qaadin. Iyo waman ruux tusaalihii lam yaqbal aanba yeelinba hudallaahi ilaahay hanuunkiisii, alladii hanuunkaasoo ursiltu layla soo diray bihi asaga. Xadiidkani wuxuu tilmaamay qur-aankii iyo waxyigii nebiga lagu soo dejinayay buu wuxuu ku tusaalaynayaa roob tiro badan. Kow, quluubta dadkana waxaa lagu tusaalaynayaa dhulkii roobku ku da'ay. Marka quluubta dadka iyo dhulkiina waa isku tusaale. Waxyiga soo degayay oo qur-aanka iyo sunnada ah oo Nebi Maxamed ku soo degayana roobkaa lagu tusaalaynaya. Ma la kala fahmo? Marka roobka iyo qur-aankuna waa isku tusaale iyo sunnada. Quluubta dadka oo waxyiga loo soo dejiyey iyo dhulkiina waa isku tusaale. Dhulkii saddex buu u qaybsamaa. Qaybi biyihii wuu cabbayaa, naqna wuu soo saaray. Marka roobkii soo da-ay dhulkaasi wuu ku intifaacay oo wuu cabbay biyihii, wuu nuugay, waxna wuu soo saaray oo waxbaa laga dheefay. Qofka waxa la mida waxyigii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey bartay, ku dhaqmay, dadkana baray. Dhulka qaar ka midihi roobkii wuu qabanaya, warihii iyo balliyaashii iyo ceelashii iyo barkadihii waa biyihii waa qabanaya, laakiin wax soo saar ma leh. Wuxuu la mid yahay qof waxyigii bartay, qur-aankii buu bartay, waa macallin qur-aan, waa sheekh, doctoor uu haysta, diintii buu bartay, dadkii buu sii baraya, laakiin asigu diinta kuma dhaqmo, waa jiri, wax diin uu ku dhaqmaan male. Wixii ku hor yimaada buu sameeya, darsiguu akrinayaa, kitaabtuu meerinayaa, ardayguu wax baraya, kumana dhaqmo diintii. Waa dhulkaa biyaha haya oo dadku ay ka cabayaan, beeraha ka falanayaan, xoolaha ka waraabsanayaan, dharka laga dhaqanayo, asagina waxba soo saaray. Marka dad kalea ku intifaacaya, asagiina ku intifaaci maayo. Waxaa la mid ah qof diintii yaqaanoo dadkii baraya, laakiin diinta asigu aan fahamsanayn, kitaabkuu laqmaynayaa, haddii wax laga weydiiyana hal xaba ma yaqaan, hal xaba kow garan maayo.
Cilmigii waa xambaarsan yahay, waa laga qaadanaya, ardaa hor fadhida. Haddii la yidhahdo sheekhu halkaan bal sharaxan, hal xaba kow garan maayo. Ayadana waxa weeye waa lagu intifaacay oo cilmigiisi waa laga faa'iidaystay, laakiin asagii fiqi uma leh. Qofka saddexaad wuxuu la mid yahay dhul roobku hadduu ku da'o waa weel dabada ka daloola, biyuhu ku hakan maayaan, baad iyo dhaqaalo ma leh, dhir iyo wax soo saar ma leh, wax laga faa'iidaya lama arko. Haddii suu 24-ka saac roob hayo, geed la soo saari maayo. Waxaa la mid ah qofka maalin walba diinta Ilaahay dhegaysanaya, khudbooyinka dhegaysanaya, muxaadarooyinka dhegaysanaya, qur-aanka lagu dul akriyo, wacdiga dhegaysanaya, kitaabta dhegaysanaya, oo aan diinta Ilaahay ku dhaqmayn ama aan rumaynayn oo diidaya, dad iyo heellaba aan ka lahayn, iska tumanaya, sinaysanaya, dadka dhacaya, dadka laynaya, dadka khiyaanaya, wax isdaba marinaya, wuuna og yahay diintu wuu bartay, waxba kamuu faa'iidin marka waxyigii soo degay. Dayib, ajaadibta Xaafid Ibn Xajar wuxuu ku fasiray waa dhul adag, dhul adag buu ku fasiray raxmatullaahi calayh, oo biyuhu aysan ka daadanaynin. Ayib, meeshaa ku saabsan fa amsakat ilmaaa fa nafaca allaahu bihaa, damiirka ku jira waxaa loo celinayaa ajaadibtii ama biyihii baa loo celinayaa. Fa nafaca allahu, ilaahay wuu ku anfacay, bihaa dhulkii noocaas ahaa, ama bihaa bilmaa'i biyihii. Alimaamu Alqurtubi baa wuxuu yidhi nebigeennu wuxuu tusaale ka bixiyey sala allahu calayhi waalihi wasalama diinkeenna, kuna tusaaleeyey roob Ilaahay uu soo dejiyey, wuxuuna tusaale uga dhigay waxa dadka ku imaanaya xayaatadooda iyo noloshooda iyo waxyaalaha la midkaa wuu ku tusaalaynaya. Dadku intaan nebiga lasoo dirin oo qur-aanka lasoo dejin oo aan rasuulkana laga dhigin, waxay la mid ahaayeen dhul abaar oo kaleeto, eber bay ahaayeen. Dhaqan xumada, dilka, fawdada, kufsiga, ismuquuninta, isgumaysiga, dhibaataa jiri jirtay, amni darrada. Marka waxay la mid ahaayeen dhul abaar ah. Markii waxyigii soo degayna dee dhulkii roobku ku da-ay bay la noqdoonoo way qoyeenoo waxyi iyo khayr iyo wanaag baa u yimid, culum diineed baa la helay, waa la hagaagsanaaday, maydnimadii lagu jiray waa laga soo baxay. Dadkii marka waxaa ka mid noqday qaar diintii bartay, diintii ku dhaqmay, dadkiina baray, waa dhulka wanaagsan oo kale. Qaar ka midu cilmigii bay jamcinayaan oo kulminayaan, dadkiina waa usii gudbinayaan, laakiin ku dhaqmi maayaan oo nawaafishiisii iyo fiqigiisii iyo wuxuu keensanayay ma fahmayaan. Waa dhulka biyihii haya bas. Qaar ka mid ihi cilmigii buu maqlaya, ma xifdinayo, mana ku dhaqmayo, mana aqbalayo. Xadiidku marka dhankaa marka laga fiiriyo wuxuu ina tusinayaa oo ka faa'iidaysanaynaa waxa loo yaqaano darbul amthaal, tusaalayaal dadka in wax lagu fahansiiyo. Nabigeennana aad bay ugu badnayd sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu xadiidku kaloo inoo faa'iideeyey faa'iidada iyo fadliga uu leeyahay in cilmiga la barto, dadkana la baro. Fa calima wa callama. Wuxuu saddexaadu xadiidku inoo faa'iideeyey cilmiga in laga jeensado oo aan cilmiga la baran dhibaatada ay leedahayna xadiidku waa inoo faa'iideeyadoo waynu ka qaadanayna. Mathalu maa shay tusaalihi bacahanii uu ila soo diray Allahu alle bihi asaga min alhudaa hanuun xaaluu ka mid yahay iyo walcilmi aqoon, ka mathali alkayfi roobkii oo kale weeye alkathiiri ee tiro badan, roobkaasoo asaaba ku daaya ardan dhul, fa kaana waxa ahaaday minhaa dhulkii miday ka mid tahay naqiyatun ardan dhul naqiyatun ee saafi ah, taasoo qabilat yeeshay almaa'a biyihiyo cabtay, fa ambatad soo saartay alkala'a daaqii iyo walcushba cawskii alkathiira ee tiro badan. Oo kala-ana culamada qaarkood waxay yidhahdaan waa wixii qalala, cushbigana waa wixii qoyana. Ayib, wa kaanat waxaa ahaatay minhaa dhulkii miday ka mid tahay ajaadibu dhul adag, taasoo amsakad qabatay almaaa biyihi, fa nafaca wuu ku anfacay Allahu alla biha ayada annaasa dadkii, fa sharibuu way ka cabbeen, wasaqow way ka waraabsadeen, wa zaracuu beeri bay ka beerteen. Wa asaaba roobkii wuxuu ku daayay minhaa dhulka xaggii xaalay ka ahaatay daa'ifatan qayb ukhraa ee kaleeto, inamaa hiya iyadu qiicaanun. Alqiicaan xaafidku wuxuu ku Waa al-ardu almustawiyatu almalsaa, waa dhul siman oo haddana jilicsan oo bacaad ah oo aan waxba soo saarayn. Marka waa dhul jilicsan, laa tumsiku qaban maysa maa-an biyo, walaa tumbitu soo dhalin mayso kale aan daaq. Fadalika kaasu mathalu man ruux tusaalihii weeye faquuha fahmay fii diinillahi ilaahay diintiisa oo wanafacahu ilaahay uu ku anfacay maa shaygii bacahanii uu ila soo diray Allahu alle bihi asagoo facalima cilmigii uu bartay wa callama dadkiina waa baray. Waa qof. Wa mathalu man iyo ruux tusaalihii lam yarfac aan korba u qaadin bidaalika arrinkaasoo waxyigaa ra'san madaxba aan kor ugu qaadin oo iska weynaysiiyo aan milicsan. Iyo waman ruux lam yaqbal aan yeelin hudallaahi ilaahay hanuunkiisii alladii kaasoo ursiltu layla soo diray bihi asaga. Baabu rafci alcilmi wa duhuuri iljahli. Baabu rafci alcilmi, cilmiga kor qaadidiisa ayuu baab yahay. Aakhiru zamaanka in cilmiga la kor yeeli doono, wa duhuuri iljahli iyo jahligu inuu bannaanka imaan doono, muuqan doono. Ayib. Xadiidka 30aad, can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisii wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam: inna min ashraadi saacati, saacadda qiyaame calaamadaheeda waxaa ka mid ah an yurfaca in la kor yeelo alcilmu, cilmiga in la qaado. Koryeelkaani cilmiga dadkii xambaarsanaa ee aqoon-yahanka ahaa ee dadka diintu uga dambeeyeen, dadkii baa le-anayoo baaba-ahay, taasaa laga wadaa. Wayahbuta uu sugnaado aljahlu, jahliguna uu sugnaado. Mar haddii meesha cilmi ka baxay, dee jahli baa soo degay. Wa tushraba la cabo alkhamru, khamradana la cabo, oo wayadhara ay muuqato oo bannaanka timaado azina, gogoldhaafka iyo zinada. Wa takhura ay bataan annisaa'u haween, wayaqila ay yaraadaan alrijaalu rag, xataa yakuuna ilaa uu ahaado likhamsiina 50 imra'atan haween alqayimu midka maamulaya alwaaxidu hal ruux oo nina ilaa uu noqdo. 50 haweena waxa mas-uul ka noqonaya hal nin. Xadiidkanu wuxuu nabigeenu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam shan waxyaalood oo waxaa jirta loo yaqaano aldaruuriyaat alkhamsa. Ilaahay wax allaala wuxuu kutub soo dejiyey iyo wixii uu rusul soo diray oo dhanna shantaa qodob in la xifdiyo oo la ilaaliyo waa isku waafaqeen. Diin adduunkan soo marto ilaahay keenay ma jirin ilaa shantaa qodob bay ilaalis. Diintaa kow ka ah, diinta way ilaalis, waa in la ilaaliyo diinta. Nafta bani aadamka waa in la ilaaliyo, caqliga waa in la ilaaliyo, nasabka waa in la ilaaliyo, maalka qofkana waa in la ilaaliyo. Maa qodob waay addaruuriyaat alkhamsu baa loo yaqaana. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa aakhiru zamaanka markii la gaaro shantiiba dadku inay dayacayaan, shantiiba inay dayacayaan. Intaynaan u gudbin marka shantaa qaabku u dayacayaan, xadiidkaana waxaa ka mid ah waxyaalaha uu tilmaamayo aakhiru zamaanka haweenkuna inay badanayaan, ragguna ay yaraanayaan. Maalinka Nebi Maxamed uu sidaa ku hadlahay, Islii iyo Gaarisa Lodge maysan jirin, muuse joogin. Gaarisa Lodge haddaad tiraa waa marhaya ilahay amarkii dumarkii ragga jooga dumarkaa badan. Ayib, xadiidkani marka maxaa keenaya dumarkuna inay yaraadaan ragguna bataan? Dhowr tafsiir bay culammadu mariyaan oo qaarkood waxay leeyihiin fitanka iyo dagaallada inta bata baa raggu dagaalka ku dhammaanaya, ilaan dumar inta badan dagaal ma aadaan, dumarkiina guryahay joogaan, raggii baa yaraanaya marka dumarkiina way badanayaan. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay maya, ayadoon dagaalba dhicin baa aakhiru zamaanka waxaa imaan doonta, ilaahay meeluu xikmad ka leeyahay weeyaane, dumarku waxa ay dhalayaan inay gabdho u bataan, oo ninkiiba laga yaabo intaasoo hablo iyo haweena inuu dhalo, ragguna uu yidhahdo xagga taranka raggu ay yidhahdaan haweenkuna ay bataan. Waana sida Xaafid Ibnu Xajar uu rajaxayo. Ra'yi saddexaad baa wuxuu yahay oo xaafidku leeyahay waa daciif, waxaa badan doona dagaalada jihaadka ah, Gaalada ayaa waxaa laga soo furan doonaa xoolo iyo gabdho badan oo addoommo ah. Markaasaa ninkii waxaa kusoo aadaya xaasaskiisii uu sida sharciga u qabay marka laga soo tago addoommo badan, leanna ninku afar xaas kama badsan karo muslimka ah, laakiin addoommo hadday noqoto 50 uu gaarsiin karaa addoommada, wax dhiba male, addoommadu way badan karaan. Tafsiirkaasna culummada qaar ka mid ah ayaa maray, laakiin fii saxiix Bukhaari baaba waxaa ku suganba min qilati alrijaali wa kahrati annisaa, inay ragguna yaraanayaan dumarkuna badanayaan. Dumarku marka waa badanayaan aakhiru zamaanka, ragguna way yaraanayaan. Waa calaamad. Marka culammada qaarkood baa waxay yidhaahdaan intaa keliyaaba jahli dadka ugu filan, sababtoo inta badan cilmiga waxaa xambaara raggaa ku badan. Raggii cilmiga ku badnaa oo u dulqaadan jiray hadday yaraadaan, dumarkiina ay bataan, jahliguna waa badanaya. Shantaa qodob oo xadiidku uu tilmaamay waa shan qodob. Waxay ku dareensiinaysaa adduunkii inuu kharaabay marka shantaanu kharaw uu ku yimaado. Shantaanna haddii la ilaaliyo nolosha adduunya iyo midda aakhiraba dadka way u hagaagayaan. Cilmiga haddii la kor yeelo, an yurfaca alcilmu, cilmigii in la qaado, waxaa meeshaa ka baxaya noloshii dadka hadday noqoto mid adduunye iyo mid aakharaba cilmigay ku salaysneyd. Cilmigiiba haddii la kor yeelay, aleelahay khalkhal iyo dhibaato iyo fasaad baa ka imaanaya noloshii adduunya iyo midda aakharaba. Waa kow. Caqliga waxaa dhib ku keenaya khamrada markii la cabo, hadda caqli jiri maayo, hooyadii iyo xaaskiisa kala garan maayo ninkii markuu khamriga cabay oo sarkhaamo. Ayadana caqligiibaa fasahaadaya mar haddii khamrada la cabo, wa tushrab alkhamru la yidhaahdo. Waa labo. Qodobka saddexaad, wayadhara zinaa, ay zinadu ka faaftaa la yidhi, oo mar hadday zinadu meel ku badato nasabkii dadkaa dhumahayo, wacallada iyo garacyada iyo ilmaha sharci darrada ahaa badan, nasabkiisa iyo meel loogu hagaaga iyo meel loo raadraaco midna yeelan maayaan dadka. Ayadana nasabkii la yidhi diinta ha la ilaaliyo, meeshii waxaa ka saaray zinadii iyo gogoldhaafkii. Qodobka afraad, naftii iyo maalka labadaba, waa qodobka afraad iyo shanaad ba isla soo gelayaane, waxaa ayagana baabi'inaya oo halis gelinaya fitanka iyo dagaalada dhacaya. Mar hadday dagaalla dhacaan, dee naftiina way bixi, dhaqaalihii iyo hantidiina way burburayaan. Shantii qodob oo daruuriyaatul khamsa la odhan jiray marka shantuba qiyaamada markii soo dhowdahaya aakhiru zamaanka inay dayacmayaan, nabigeennu waa tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Mucjis buu ahaa nabigeenu. Waktiga uu nebigu hadlayo howlahani ma jirin, waa la roonaa cifada iyo dhowrsoonida iyo amniga iyo aqoonta iyo waxa weeyaan kulli way ficnaayeen, laakiin wuxuu tilmaamay inay dhici doonaan oo saacadda qiyaame calaamadaheedaba ay ka mid tahay. Mar hadday taasi timid, inuu nebigeennu xaq ahaa, mucjiso ahaayo waxyaalo badan oo qayba Ilaahay uu ogeysiiyey buu xadiidku qaybtaa inaga tusinaya oo aan ka qaadanayna. Ayib, culammada qaarkood baa waxay tilmaamaan, sida Karmaani kale uu leeyahay, arrimahani markay dhacaan adduunku inuu kharaabo ayay ku tusinaysaa, sababtoo ah nebigeennu waa dhintay sala allahu calayhi wasalam, ummaddii aqoonta xambaartay oo warahatul ambiyaa ahaydna ayagiina waa la qaaday oo dee meeshaan la leeyahay yurfacu lcilmu, cilmigaa la kor yeelayaa, dadkii cilmiga xambaarsanaa, culummadii iyo aqoon-yahankii, kawaadirtii ummadda iyo rugculustii ummadda diinta ugu dambaysa baaba ahayd. Markaasaa waxaa isu soo harahaya kuwii la odhan jiray haan iskama waraabin karaan oo kaleeto oo aqoon darra haysa, oo kuwaan soo marray ittakhada naasu ru'uusan juhaala, madax baa la samaysanaya, culumaa laga dhiganaya, mimbaraa lagu fariisinahayaa, mikrafoonaa loo dhiibayaa, dadkii idinkaa mashuyeekh u ah leeyahay fatwooda, markaasi ummaddii o dhan qas iyo lab kala daalahaya. Ayib, nabigeenu marka hawshaa waa ka warramay sal alla alay wasalam. Bal culammada qaarkood baa waxay leeyihiin, Xaafid Ibn Xajar oo kaleeto iyo Qurtubiya ay tilmaamayaan, waa goorma hadda? Waa waqti hore, dhowr boqol oo sano ka hor, annagaaba aragnay yidhaahdeen, jahligii inta batay oo dhiiggii baa la daashay oo zinadii ay ballaaratay oo aqoon darradii ay baahday oo waxa weeyaan raggii ay yaraadeen oo dumarkii ay bateen, jahligu xataa inuu gaaray inaan aragnay dad muslimnimo sheeganaya oo haween tiro badan qabo, afar iyo shanba ka badan, shan iyo lix iyo toddoba iyo iska qaba. War maxaa dhacay? Way bannaanta, waana muslim buu sheeganaya. Xaafid Ibn Xajar baa yidhi anaa arkay, waana soo gaartay waktigu uu noolaa buu xaafidku ka warrama raxmatullahi calayh. Arrinkaasi marka wuxuu ina dareensiinayaa inay jiri doonto Isbeddel adduunkan ka dhacahaya, wixii wanaagsanaayo la yaqaanay dabagedis inuu ku imaan doono. Marka nabigeenu wuxuu leeyahay inna min ashraati saacati, saacadda qiyaamadeeda waxaa ka mid ah an yurfaca in la kor yeelo oo meeshaba laga saaro alcilmu aqoonta. Aad buu maanta cilmigu usii yaraanahaya. Waagi horeeta cilmiga sida loogu dadaali jiray, rafaadka loo mari jiray, culummadu siday ugu dhigtoon jireen, sida loo dhagaysan jiray, sida loo muraajacaysan jiray, sida baahida iyo rafaadka cilmiga ka imanayso lagu dulqaadan jiray, iyo maantayto si aan dadba looga lahaynba. Masaajid walba maanta cashar baa ka socda, arday dhan ah oo rasmi ah oo jilibka u laabta oo hadafkiisu yahay maantayto cilmigaan xaqiiji, berrina ummadda wax u tahay. Aad bay himada u yaraatay. Culummadii waaweynayd oo diintan kusoo cimridayna waa sii gaballacayay sii noqonaya. Marka waa calamu min aclaami nubuwa, waa astaan ka mid ah astaamada nabigeena uu ka warbixiyey sala allahu calayhi wasalam. Wayahbuta uu sugnaado oo burosinka aasto aljahlu jahligii. Jahligii baa soo degaya. Meel hadduu cilmi ka tago jahli baa soo degay. Sunna hadday ka tagto bidcaa imaan, daacada ilahay hadday ka tagtana faasiqnimaa imaan. Wa tushraba la cabo alkhamru khamrada. Weliba markii la cabahayo magacyadeeda magacyaan ahayn baa loo bixinaya, waa la xalaashanahayaa, magaceedu magacaan ahaynna waa loo bixinaya, canshuuraa laga qaadaa hadda. Wayadhara uu muuqdo azina zinada, gabdhihii xishoon jiray oo gaabsanaan jiray oo waxa weye guryahooda ku ekaayo xishoodka lahaayo sariigan jiray oo inta la waayay iyo raggii dhowrsanaa intaba inay zinadu faafto. Hadda ka hor baa waxaan akhriyay nin dictoor oo maqribi ah maqaal uu qoray oo uu leeyahay waagii horeeto waxaa jiri jiray gaaladu inta dagaal lala galo marna inay naga guulaystaan, marna aan ka guulaysano. Mararkay guulaystaan waxaa dhici jirtay in gabdha muslimaada ay qabsadaan, gabdhihii addoonsadaan, ciyaal ay qabsadaan, ay addoonsadaan, muslimiintuna ay sidaas sameeyaan. Farsamo maanta gaaladu waxay heleen buu yidhi inay gabdhaheennii addoonsadaan muslimaadka ahaa, carruurteenniina ay addoonsadaan ayagoon waxba dagaal ay nagu soo qaadin, oo gabadhaadiioo guriga kuu joogta ay addoon u tahay nin gaal ah. Sidee? Xijaabkii bay ka tageen, madaxay qaawisteen buui. Waqtigii nebigana gabdhaha aan xijaaban oo madaxa qaawistay addoommada bas bay ahaan jireen, gabdhaha xijaabtoo caadigaana xortay ahaayeen buui. Imisaa maanta gabar qaawan oo dayacan oo reer magaalnimo u qabta inay luqunta iyo xabadka iyo banaysato, timaha sii daysato oo waxa weeyaan ragga intay isu qurxayso hormarto maanta maraysa Soomaali soo uma badna. Gabdhaha sidaa u dhaqma laba gabdhood bay ahaan jireen bas, gabar addoon ah oo aan xorba ahayn iyo gabar jaahiliya oo aan muslimaad ahayn. Labadaa gabdhood baa dhaqankaa lahaan jiray. Laakiin gabadha muslimadda waxaa lagu yaqaanay is-astur iyo xijaab. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay gaaladii tiifiyaa guriga laynoo dhigay, meel kalaa laynoo dhigay, dhaqamaa layna geeyey, inagoo guryaheenii joogno, xataa muslimkii guryaheena muslimkaa dhex joogna ayaa gabdhaheena guriga laga dhex maamulaabiyo gaalaa addoonsata. Maskaxiyan baana ugu daran qofka meel laga addoonsado. Wayadhara zina, zinadu marka ay ballaarato oo muuqato. Mar haddii xishoodka iyo xijaabka iyo dhowrsanida iyo sarrigashada laga tago, zinadu way imaanaysaa. Inay gabdhuhu xishoodaan, ragguna xishoodaan baa la rabaa. Wa takura ay bataan annisaau haweenkii. Haweenkii baa waxay noqonahayaan wixii laandheeraha la odhan jiray, waa ballaaranayaan, waa dumarka inta badan ciyaalka waxay dhalayaan waxay noqonayaan gabdho. Wayaqila ay yaraadaan alrijaalu raggu. Xagga taranka haddii la yidhahdana raggu waa yaraanayaan, haddana fitan baa jiro oo boqolaal wiil baa waxaa laga yaabaa inay ku dhintaan sagaara biyo macabta iyo wacabta geedkan qalalna annagaa degayna iyo annagaa degayna. Xataa yakuuna ilaa ay u ahaato likhamsiina 50 imra'atan haween alqayimu maamule alwaaxidu ee keli ah. 50 haween ah ayaa waxaa maamulaya hal nin, afar uu qabo, hooyadii iyo sodohdii iyo eedadii iyo habaryartii iyo 20 uu ilma adeeradii iyo wax u yihiin iyo 50 habaryarihii dhaleen. 50 bu asagu gacanta ku haya. 50ku taxdiid ma aha, 40 bay noqon karaan, 50 way ka badan karaan. Macnaha waxaad dareemaysaa heerka ay haweenkiina u bateen, ragguna u yaraanayaan. Wallahu aclam. Sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi ajmaciin.